Iyadoo munaasabadda Ciidulfitriga inagu soo food leedahay ayaa waxaa magaalada Hargeysa suuqyadeeda laga dareemayaa uu diyaargarow xoogan. Waryaheena Caydaruus Beershi ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Iyadoo maalmo koobani ka hadhay Ciidulfidriga, haddana lagu jiro qaybaha dambe ee bisha barakaysan ee Rabadaan, ayaa waxaa suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa, Waaheen iyo Gobonimo si weyn looga dareemayaa dhaqdhaqaaqa ciidda oo dadku diyaarsanayaan agabkii ay maalintaasi kula farxi lahaayeen ummadda Islaamka. Waddooyinka halbowlaha u Hargeysina waa mid wakhtigani galay cidhiidhi oo aad u mashquul iyo samxad badan. Iyadoo sidaasi ay tahay, shacabka ku nool gudaha Somalilandna oo muddooyinkani u dambeysay la daalaadhacayay abaaro iyo sicir barar ku daba dheeraaday, waxauu TV-ga Somali Cable xaruntiisa Hargeysi u kuurgalay xaaladda dhabta ee dadweynaha Hargeysa ku sugan yihiin, sida ay ganacsatada ay wax uga iibiyaan iyo sicir bararka doolarka oo aanay tahli karin. Waxay qaarkood noo sheegeen inaanay lacagta shilinka ee Somaliland waxba ku iibsan karaynin, maadaama bay yidhaahdeen ay ka isticmaal badatay lacagta doolarku, halka ay ganacsataduna sheegeen inay miciishadii qiimo hoose wax kaga iibinayaan shacabkooda. Waana kuwan iyagoo siyaabo kala duwan uga hadlaya sida ay ugu diyaargaroobeen Ciidulfidriga.
Magacaygu waa Khadar Yuusuf Cabdi, kana shaqeeya suuqa Bacadlaha Waaheen, ahna shaqaale ka tirsan Bacadlaha. Waxaan leenahay shaqadu aad iyo aad bay u socotaa si fiican. Maalinba maalinta ka dambaysa dharka iyo alaabtu way iska soo dabadhacayaan, habeenba habeen ka dambaysa dadku way soo badanayaan. Marka insha Allah aad iyo aad baan u shaqaynaa.
Dharka iidda saani baana looga iibsanayaa. Iiddana si fiican baan ugu dabaaldegaynaa, aan iskugu diyaarinaynaa sidaa laajigeed. Ummadduna si amniya oo nabadgelye leh ayay isku dhex qaadaysaa, ay wax u kala iibsanaysaa. Annaguna si ay kalsooni buuxda ay ku jirto ayaabaanu dadka wax uga iibinaynaa. Abaaraa jiray, wax waliba way jireen, dadka waanu la wada saayiraynaa. Shaygii annaga nagu taagnaa darsigu, annaga hadduu $100 nagu taagnaa, markaan u qaybinno ummadda wuxumaanu saaraynaa un $1, $1 iyo bar, waxyaaba noocaas maanu saaraynaa. Dadka sixir cadaadina kuma hayno, ummaddu nagama camanayso, annana kama.
Deeqa Ciise Cigaal. Yaa wax si fiican baan u iibsanaynaa.
Ka warrama sicir bararkii iyo sarifkii doolarka iyo lacagtii kaashtahay qabanayaan uma yihiin kuwa aad wax ku iibsan karaysaan?
Sarifkuunbaa kacsanay, laakiin wuu wacan yahay. Sida kale waxa la iibsanaya way fiican yahay.
Dadku dee in badan oo jilicsan ay soo martay oo abaaro badan oo roob la'aan ka dhacay, haddana wallaahi maasha Allah si wanaagsan baan ugu jirnaa oo si wanaagsan dadku u ciidayaan. Dan yar iyo dad wanaagsanba si wanaagsan baan ula saahirnaa oo waanu soo dhoweynaa. Maasha Allah weyn, wallahi si wanaagsan bay u socotaa. Xagga sarifkood ee horta aad nugu kacsan oo dan yartii intaanaan isku afgaran laanay. Inan baad $35 ka siinaysaa bahalka ama $30, kadibna waxaa horta kaash ugu bedel, kaashkii baa hawada u kacaya, kadibna laga yaabaa inay carartaba, oo taas waa dhibaato yaraysa. Laakiin sida kale suuqa maasha Allah aad iyo aad buu u socdaa.
Wuu kacsan yahay, boqolkii doolar milyan buu marayaa. Yaa dadka halkaas xoog bay u kacsan tahay, laakiin waa meel insha Allah waa yoom barakaysan. Nabadgelyadeeda 100% bay xasiloon tahay. Nabadgelyadeedu wax la soo koobi kara maaha. Waxaan u ducaynaa madaxda dalka, waxaan u ducaynaynaa ilaa ka yar ilaa ka weyn. Maasha Allah tabaaraka Allah baan ku jirnaa. Waa yoom waxa weeyaan farxad aanu dareemayno oonu walaalayaasheeda islaamka meel kastay joogaan la dareen qaadanayno.
Abaaraha soo maray, abaarihii abaaro adag baa soo maray oo reemiyigii weliba saameeyey, magaaladiina saameeyey. Marka alxamdulillah Ilaahay wuu inaga saaray imanka nimcooyinkii uu Ilaahay wuu inoo shubay. Xamdi baynu u baahannahay, in la xamdi noqo oo Ilaahay loo mahad celiyo ayaynu u baahannahay. Rabadaantina si fiican bay inoogu dhammaatay. Ilaahay khayrka hayna waafajiyo. Si waddanka yar sixir barar baa ka jira. Sixir bararkaana dadka waa u naxariisannaa, qoladayada ganacsatadii waa u naxariisannaa dadka wixii aanu wax u qaban karayno, walaa sixir walaa wax kasta waa u naxariisannaa, wixii aan ka dayn karayno dadka waa eegnaa. Markaa insha Allahu markaa dee Ilaahay hayna ilaaliyo. Markaa saa iyo khayr iyo waxaan idiin rajaynayaa ciid mubaarak.
Aad iyo aad bay sida doolarku u qaalisan yahay iyo sida alaabta suuqa taallaa u jaban tahay isku mid maaha. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka
Dadku wax iibsanayaa tihiin, ganacsatadu way idinla saa'ireen?
Haa, wayna la saayireen. Sida doolarku u qaalisay, qolada doolarkooda u kiciyeen, ganacsatadu alaabtooda umay kicinin, alaabtu waa raqiis.
Waxaa samxadda iyo cidhiidhiga suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa ay sababaan xatooyo dadka lagu sameeyo, iyadoona arrintaasi ammaanka ay door weyn ka qaadanayaan ciidamada booliiska iyo kuwa nabadgelyada waddooyinka oo heegan galay maalmahani u dambeysay.
Waa Idruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya iyo Cabdifataax Cismaan, telefishinka Somali Cable, suuqa Waaheen, magaalada Hargeysa.